Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, Ramadaan kariim. Dagaalka ayaa galay maalintii 50aad. Haddaad arki jirteen Ruushka oo Ukraine gudaheeda ka dagaalamaya, halkaa waa laga baxay. Ukraine difaac kuma jirto, ayadaaba weeraro geysanaysa. Waxaa la burburiyey markabkii ugu weynaa ayaa dhaawac culus la gaarsiiyaan idhaahdee ee Ruushku uu ka weerarayay Ukraine. 500 oo ciidamada Ruushka ah ayaa i bixi oo iga badbaadi laha haddaan dib dambe markabkaan u fuulo, Putin oo balaayaba ha iga raacda ayay leeyihiin. 500 oo ciidanka Ruushka weeye. Dhanka kale, duqaymo ayay ka geysteen Ukraine gudaha dalka Ruushka. Ciyaartu way isbeddeshay, shaxduna sidii hore maahan. Maxaa soo kordhay? Waxaanu idinkaga haynaa falanqayn dheeraad ah. Dagaalka ayuuna u badnaan doonaa barnaamijkeenu caawa oo xiisad gaara leh, maxaa yeelay isbeddello waaweyn baa dhacaya. Ruushka ayaa sidoo kale NATO u digay, ogana digay inay Finland iyo Sweden ay ku biirto midowda NATO, caaqibo xumo inay kala kulmi doonaan ayuu sheegay. UK haddii sharci lagu diiday ama sharci darro aad halkan kusoo gashay, maxaa dhacaya? Rwanda lagaa tuuraya. Maanta ayaa heshiis caalamiya la saxiixday. Injineerka ayaa marti noogu ah. Daawadayaal, idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Daawasho wacan.
Assalaamu calaykum, Mariis Cadee.
Faynuus.
Ii waran, walaashay, walaashay. Haye.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah tabaaraka.
Macna malehe, waa wada shidanahay.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaan ku samaynaysaa waxaa lacag iigu jirta kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Faynuusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta.
Haye. Haye.
Waa sahal.
Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy.
Injineer, waa kusoo dhaweynayaa aad iyo aad. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, meel kastoo dunida ka joogtaan adiga injineerkaba. Injineera, maalintii 50aad ayuu dagaalku galay, haddana waxaad moodaa maalintuu bilaabadoo kale hadduuba kasii daray oo ka daroo dibi dhal noqday. Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka ugu horreysa, Cabdixaafid oo ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga British Somali TV, waa idin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya, waan mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha ee aalaaba halkan ku xiran. Soo dhawaadaan leeyahay iyagana, Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineere. Waxaan hadda breaking newska ugu weyn ugu hadalhaynta badan arrinta dagaalka Ukraine. Difaacii waa ka baxday, ayadaa weeraro geysanaysa. Horey waxaanu usoo marnay haamihii shidaalka ee Ruushka inay digada kaga dhigtay. Shalay baa u dambeysay buundadii weyneed ee ciidamadu isaga gudbayeen bay burburisay. Maantana markabkii laga weerarayey ayay halbowlaha hoobariiska tiri. Xaaladdu ma wanaagsana.
Aad iyo aad, Cabdixaafid, oo xaaladaas xaalad aad iyo aad xagga Ruushka markaan ka istaagnaa xaalad fiic qurxoon maaha. Waana la sii ogaa oo daawadayaasheeda hore waa ula wadaagnay dhowr jeerba in haddii dagaalku sii daba dheeraado ay runtii ku noqon karto Ruushka arrin aad iyo aad maarata halisteeda leh. Dagaalkiina waa daba dheeraaday. Maanta waa maalintii 50aad, 50 maalmood oo dagaalku socdaa, Cabdixaafidow. Bishu waa 14 oo waa Abriil 24-kii wuxuu bilowday bishii February. Waktigii waa dheeraaday. Ruushku guulahay ay filayeen way keeni kari la'yihiin. Ciidamadoodii waxaad u malaysaa inaanay dhaqdhaqaaqoodu muuqan. Waxunbaa bariga usoo socdaa laleeyahay. Maalin walba waxaan maqlaynaa Donbas baan u soconnaa. Waxaa muuqata in inta laga soo dhex dusay runtii Ruushka laftiisa laysku haystaba. Ukrainiintu ay muujiyeen maaragtay raganimo saa'ida, iyagoo burburkaad aragtay la gaarsiiyey, dhaawacyada aad aragtay loo geystay, maaragtay duqaymaha, maaragtay infrastructureka dalka o dhan la baabi'iyey, warshadihii laga burburiyey, haddana waa kuwaa soo rogaal celiyey. Cabdixaafidow, waxaa laba gantaal oo gantaalada Neptunka la yidhaahdo ee Ukraintu leedahay lagu hoob briiska la yiri markabkii dagaalka ee runtii gantaalada ugu faraha badanba la dhacayay, ma garanaysaa, Ukraine. Markabkaas waxaa la sheegay inuu ololay, waxaa la sheegay maqsiinkii hubka oo dhan inuu qarxay, waxaa la sheegay in mataqaanaa ciidamo ilaa 500 oo ciidan gaaraya Maaragtay, yaa Allah ay ku baxsadeen kana baxeen markab. Dood badan baa ka taagan markabka. Ukrainiintu waxay yidhahdaan markabka waa quusay, badda salkeeduu jiraa, rajo damba ma laha. Ruushku waxay leeyihin markabka weli waa dabaalanayaa, dhaawac calisaha gaaray, runtii dhaawacyo xun baa gaaray, haddana weli ma dhimane, markabkii weli mataqaana rajow leeyahay, waxaana loo jiidayaa bay leeyihiin meel mataqaanaa maraakiibta iyo lagu sameeyo oo maaragtay la rabaa in hangar la geeya, la rabaa hangar weyn la geeyo. Meesha sheekada tan ay ka dhacday, Cabdixaafidow, waa Odesa weeye. Markabkan wax duqeeyana waa soo dhuuntay si dhuumasho ah oo xirfadaysan oo kaarti military ah ayuu meesha ku soo dhex galay oo bahalkaa maaragtay dhaawaca geystay.
Injineer, adaa ku wateralo, kaarta military buu Ruushku degay, laakiin muskaa loogu jiro waa la sugayey. Markabka meesha laga duqeeyey waa meeshii hubka uu ku jiray ee loogu talagalay inuu wax oo dhan isla holcaan. Ma dhihi karnaa ayaga laftigoodu gaatinta dhinacooda ay kaga jiraan? Waa la isgaadgaaday.
Waa la isgaadgaadaa maaha, Cabdixaafidow. Runtii nabar xun baa lagu dhuftay Ruushka, aad iyo aad u xun. Arrintaas waxay niyadda u dhisaysaa ciidamada, magaranaysa, Ukraine. Waxay ku dhiiranayaan inay dagaallo qaadaan. Waxaa kaloo jirta iyadana dhinaca kale, dhinaca Azov Seaga, waxaa laga soo sheegayaa helicopter inay ku weerareen magaalooyin Ruushka gudihiisa ah oo ay mataqaanaa halkaas dad shacaba ku laayeen baa la sheegayaa oo Ruushka ku eedeeyey. Runtii waxa uu kaloo lasoo bandhigay maxaabiistii shalay Ruushka uu sheegay inuu qabto, waa soo bandhigay. Rag Ingiriisa ka soo muuqday meesha, Cabdixaafidow, oo ka dagaalamayay meesha. Nin baa lasoo magacaabay la yidhaahdo Aiden Aslin la yidhaahdo, waa sawirkiisaa lasoo dhigay. Ingiriiska hadda waa qaylaha, waxay leeyihin ninkaa loo soo daayay, arrintu meel xun ay maraysaa. Waxaa la sheegayaa diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo kuwa NATO inay badda Black Seaga isku baacsanayaan baa la sheegayaa, oo hadba diyaaraduhu Ruushku inta soo dul maraan ayaa inta kuwa kacaan bay eryanayaan baa laleeyahay. Arrintu meel halisa oo aad iyo aad runtii ay suurtagal tahay mar kastaba in dhacdooyin aan laga soo waqsanay dhici karaan ayay maraysaa. Dagaalkii waa islaba rogay, weji cusub buu yeeshay. Runtii Ruushka fara kulul baa lagu hayaa. Waxaan wuxuu wacad ku maray Ruushku hadda in uu duqaymihii oo Kiif iyo weliba madaxdaba inuu beegsan doono waddanka ka talisa, weerarro culculus ku qaadi doono maalmaha soo socda. Arrintaas mataqaanaa way ka go'an tahay inuu aargoosan doono, aargoosadiisuna uu noqon doono mid aad iyo aad u daran.
Diyaaraddan helicopterka haddaanu eegno oo gudaha dalka Ruushka weerarka ka geysatay Ukraine ay leedahay, waxaanu ogeyn hawada Ruushka haysta oo hawada u taliya, haatan gudihiisii baa laga kalluumaysanaya. Odaygu waa dabcay, ma dhihi karnaa?
Waa dabca, taasha kama taagna. Hadduusan dabcin maraakiibtiisa lama duqeeyeen lamana weerareen. Runtii waxaa muuqata dagaalku dagaal furan inuu hadda yahay. Waxaa muuqata Ruushku intuu leeyahay mataqaanaa waxaan goosanaya dhinacan maaragtay gobolkan labada gobol, labada wadan uu ka dhigay, Luhanski iyo Donetsk ayaan goosanaya intuu leeyahay, mataqaana xoogga saaraya. Waxaa muuqata in dhinaca kale laga dabamareeyey asaga. Runtiina waxaa muuqata badda la yidhaahdo Black Seaga oo wadamo fara badan kulmisa inaanay hadda amni ahayn. Aad iyo aad waa meesha markabka lagu Odesa wey meesha markabka lagu dejiyo, laba gantaala laysu daba dhiga. Runtii waxaa muuqata inaysan baddaas hadda nabad ahayn. Turkiga qayladhaan buu soo jeediyo, waxaa laleeyahay miinooyinka maraakiibta loo dhiga ayaa sabaynaya meel walba badda Black Seaga. Runtii cidda ugu daran ee dhibaatada kasoo gaaraysa waa Turkiga, maadaama ay isku xirto baddaas iyo badda kale Mediterraneanka ay isku xirto, mariin ay tahay, iyaga ayaa dhibaato weyn ugu jirtaa. Waxa weye beecmushtarka xataa wuu istaagi karaa. Waxaa baddii o dhan waa la xayira haddeertaan. Runtii waxaad u malaysaa Ukrainiintu in yididiila soo gashay, in la caawiyey, inay hub heleen. Haddii hub ay fiican helaanna waa laba ciidanoo waxaa muuqanaysa in maarata Ruushka maadaama uu qabsan waaye dalkii, in ma garanaysaa siduu filayna ay noqon weyso, nimanka isdhiibi waayeen, balse ay la soo jeesteen dagaal mataqaanaa lamida kan Ruushka uu wado, in ay runtii arrintu laga yaaba xataa inay faraha ka baxdo. Taasaana loo ekaysiinayaa degniinaha isdaba joogga ee Ruushka ka soo baxay, Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineer. Haddii aynu eegno quwaddii weyneyd ee Ruushka ee la rajaynayey, waxaa muuqata in la barbar dhigay quwad kale oo caalamka dhan isugu yimid, Ukraine garab la siinayo, ciidamadii Ukraine ay heleen moral boost, ay heleen ay ku dagaalamaan, dhaqaalo fara badan ay heleen, dad fara badanna ay dibadda uga imaanayaan.
Ruushku asagu cid u qayla dhaansan doono ma laga yaaba inay jirto, mise asagaa dagaalkan sii wadaya is leedahay? Yuu u qaylo dhaansan karaa hadduu qaylo dhaan dirto?
Cabdixaafido, Ruushka asagaa dagaalka soo doontay, asagaana dagaalka bilaaba, asagaana weeraray Ukraine. Ama hadda cid u garaabaysana ma arkayo inuu mataqaanaa qayladhaanta ugu sokaysa oo helaa waxa weeye waa Belarus oo la ehel ah. Runtii dagaalku saad sheegtaba Ruushku horta waa ku guul daraysta. In badanna waa isku dayna inaan maaragta daawadayaasheeda runtii aan xaqiiqada dhabta ah, mar hadduu dagaal dhaco waxaa meesha ka baxda xaqiiqada iyo runta. Waxaan isku daynaa annagu runtii inaan mar walbaba aanaan hal dhinac war ah keenine, aan keenno xagga Ruushka warku xaggu ka taagan yahay, xagga caalamka uu ka taagan yahay. Caalamka o dhanna dagaalkaanu saddex qaybood u kala baxo: waa qayb taageeraysa Ukraine iyo qayb taageeraysa Ruushka oo moral ahaan taageeraysa, iyo qayb ka dhexdhexaada oo eegaysa Turku hadba dhinaca u dhaco si ay maarata u go'aansadaan cidday raaci lahaayeen. Runtii saasaa loo kala taagan yahay dagaalkan. Waxaa marag cad hadda noo ah oon arkaynaa in weliba Ruushka uu qiranayaa in Russia dhexdeeda weerar ay ka dhaceen, in Ukrainiintu aysan isdifaac kaliya ahayna weerar yihiin. Maraggii ugu dambeynay uu yahay markabkaas maantay maaragtay badda dhexdeeda ka ololaya. Marka dagaalkii jawigiis waa isbedelay. Maalmaha soo socdana inuu dagaalku sii xoogaysan doono, khaasatan Cabdixaafidow, waxaa jira oon rabaa inaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha la wadaago, waddamada reer Yurub, khaasatan Jarmalka iyo waxay hadda ololeynayaan in taangiya casriya la siiyo Ukraine, oo haddii taangiyadaas ay gacanta u galaan, ciidamadoodu ay tababarka maalmahanba ugu jireen, qalabka culus ay helaan, waxaa hubaala inay caabin iska daayeen ay meelo badan ka xoreyn karaan Ruushka, sida ay niyaddu ugu dhisan tahay iyo sida ay u helayaanba, ma garanaysaa, wax alla wixi ay u baahan yihiin, mataqaanaa, hadday ahaan lahayd shidaal, hadday ahaan lahayd cunto, hadday ahaan lahayd rasaas, sida loola daba socdo oo saadka uusan u kala go'aynin ayaa waxay u suurta gelinaysaa in ay dagaal rogaal celisa sameeyaan, iskana dhiciyaan Ruushka.
Waa hagaag, injineer. Daawadayaal, soo dhaweeye daawadayaasha marka hore iyo mar labaadba soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Ramadaan kariim. Waa idinkaga mahad celinaa barnaamijkan saa ula socotaan falanqaynta. Maalintii 50aad ayuu dagaalku galay. Qodobo kale oo muhiima ayaa noo soo socda. Injineer, waxaan rabaa arrintii maanta dhacday inaan ogaga baxo hal su'aal oo raba inaan ku weydiiyo. Ruushku wuxuu sheegtay in uu madficii lagu soo tuuray uu markaas uu maareeyey, inkastoo dhaawacu markabka uu gaaray, laakiin culays badan uusan geysanin. Ma dhihi karnaa Ruushku arrintan ka run sheegi maaye, halbowlaha lagu dhufto?
Dabcan taas waa caddaan. Laba gantaal baa ku dhacday markabka. Ciidamadii ku jiray markabkana oo ciidamo ilaa 500 oo ciidan gaaraya, markabku markab aad u weyn weeye, 500 oo ciidan gaaraya. Markabku midda kale wuxuu leeyahay dhowr qaybood oo kala duwan: qaybo gantaalada laga rido, qaybo mataqaanaa raadaaro hawada lagu ilaaliyo, wuxuu leeyahay qaybo mataqaanaa gantaalada badda hoosteeda laga rido leh. Markabku waa markab dhowr qaybood oo kala duwan oo difaac iyo weerarba leh. Gantaalada dhaadheer asigaa laga ridayey oo Ukraine o dhan lagu asqaysiiyey beryihii dambe oo dhan. Markabku markab wuxuu ahaa aan caadi ahayn. Markab wuxuu ahaa xilligii Sovietka la dhisay buu ahaa, la soo saaray, lana howlgeliyey. Runtiina maraakiibta waaweyn ee dagaalka ee Ruushka uu mataqaanaa kusoo dagaal tegay buu ka mid yahay. Waxaa muhiim ah maalmahan soo socda inaan fiirino bal reactionka ka soo baxa Ruushka, waxa uu sameeyo. Ruushku dhowr jeer buu isbeddel sameeyey, istaraatiiji sameeyey, isbeddel wuxuu sameeyey mataqaanaa ciidan, isbeddel hogaamineed buu sameeyey, hogaanka waa la isbedelay. Haddana waxaa muuqata Ruushku inaanu maaro u haynin dagaalkan uu asagu gacantiisa kusoo doontay, balse uu meel maaragtay dhiiqa ah u dhex jiifo, ayna ku adag tahay maanta meel uga noqdo. Dagaalkuse wuxuu muuqdaa sida ay dad badan ay saadaalinayaan, anigu lafteeduna aan la qabo, dagaalkaanu dagaal daba dheeraan doonu noqonayaa. Waxay noqon doontaa Ruushku inuu waddankan burburiyo oo dhammaanba Ukraine, ma garanaysaa, uu ka dhigo meel aan mataqaan lagu noolaan karin uu ka dhigo. Wuuna awoodaa Ruushku, awooddii military waa leeyahay, wuuna ka dhigi karaa. Waxaan isleeyahay hadduu hadda ka hor turayey, haddaa la arki doonaa Ruushka.
Waayahay, engineer, haddaan u gudubno qodobkeena kale, haddaan u gudubno Ruushku reactionkiisaan fiirinanaa baa tiri. Waxaa muuqata inuu digniin culus u diray NATO. Haddii Finland iyo Sweden ay ku biiraan midowda NATO, ciyaartu waa isbedelaysaa. Muxuu loo jeedaa?
Waa runtaa, digniintaas waa baryahan dhan buu isu soo daba dhigayey, laakiin waxaan isleeyahay Ruushku gudcur buu gudayaa. Ruushku lama socdo, wax badan lama socdo. NATO arrintan go'aan baa laga gaaray.
General Secretary-ga NATO Stoltenberg ayaa arrintan ka hadlay. Waxa igu maqaala waddanka Finland 60% dadku waa u heeloon yihiin in NATO lagu biiro. Cabsi weyn baa soo gashay. 1300 oo kilomitr bay leeyihiin xaduud ah waddanka la yidhaahdo Finland iyo mataqaanaa Ruushka. Waxaan rabaa wax yaroo taariikha inaan halkaa daawadayaasheeda mataqaanaa u soo gudbiyo. Finland waxay ahayd waddan ka mida boqortooyadii Ruushka, mataqaanaa xilligii Bolsheviska iyo ayay ka mid ahayd. Waxay xorriyaddeeda qaadatay 1917-kii markii Lenin uu dalka qabsaday ayuu Finland xorriyad siiyey. Maaha waddan Sovietka ka mida ayay ahayd. Runtii dadka reer Finland cabsi bay la hurdi la'yihiin, waa la hoyeyn la'yahay. Waxa keliya oon ku badbaadi karnaana waxay leeyihiin waxa weeye iyadoo gacanta NATO aan ta gallo, haddiina lasoo weeraro ay 30-ka iyo 31-ka dal ee kale ay mataqaa garabkeena istaagaan. Waxaa iyaduna sidaas oo kale wadna qabad u haystaa waa waddanka Sweden oo iyaga laftooda laga hoyan la'yahay. Maalin dhawood waxaa soo dulmartaa laleeyahay laba diyaaradood oo diyaaradaha waaweyn ee Ruushka ee nuclearka qaada ayaa waxay ka soo kaceen Königsberg, mataqaana jasiiradda yara go'an, mataqaanaa soo dulmaray Ruushka. Ruushkay soo dulmareen. Arrintaas waxay soo dulmareen ilaado Sweden. Arrintaas wadna qabad bay ku noqotay. Laba diyaaradood dagaal baa daadihinaya oo siqoofa.
Ayagu diyaaradihi wax ma laha iyo raaderamaya, ma la iska dulmaraya wax?
Waa leeyihiin, laakiin waa Ruushku waa ka yar cudud weeye, waa ogi, waa yaqaano dadku, dad is yaqaano, dad derisa weeye. Annaga iyo Amxaarada iyo aan su naqaano kale ay isu yaqaanaan. Marka kolle waxaan isleeyahay waxyaaba badan laguma. Hadda ka hor waxaa dhacday, Cabdixaafidow, magaalada Stockholm inuu kasoo dhex baxay, mataqaanaa badda waxaa kasoo dhex baxay bahaladan quuse U-boatka la yidhaahdo oo Ruushka ayaa kasoo dhex baxay nucleara. Marka bahasha waa wax maaragtay handadaada hore laysu yaqaan, waana lays handadaa.
Laakiin ka dhacday.
Aad iyo aad waa dhaxdintii kasoo dhacday, waaba la ogaaba lay gudaha usoo galow Stockholm dhexdeeda kasoo dhex toos.
NATO sidee u aragtaa digniinta?
Runtii horta anigu waxaan isleeyahay waa NATO keliya ma, caalamka o dhan waa la dareensan yahay marxaladda ay Yurub maanta ku jirto, marxalad aad iyo aad halis u ah waayo. Dagaalkuna dhici karo. Ruushku wuxuu ka digay, wuxuu yidhi badda Baltigu bad nabadeed ma noqonayso hadday waddamadaas ku biiraan NATO. Wax alla waxaan haynana waa soo dhigaynaa, sidii loo mari jirana looma mari doono. Waa digniino aad iyo aad u culus. Sidii loo mari jirayna looma mari doono. Waxaa iyadana lamida xaggan kale, baddan kale iyadana lafteeda uu hadda difaacaye Black Seaga ah, haddii ay NATO ku biirto Ukraine oo wax dhici kara ah, inta Ruushka isku dhiciso inay Ukraine ku biirto oo Ruushku waxba ka qaban kari waayo, loo awood sheegto, waxaa iyada lafteeda dhici karta. Waxa kale hare waxa weye in nuclear uu la soo baxo. Nuclearka asaga laftiisa ku badbaadi maayo. Nuclearka waa deterrent, waa hub lagaaga baqaye, maaha hub lagu dagaal tago. Haddaad ku dagaal tagtana adna waa lagula soo dagaal tegi, waana laisla bixi. Meesha labada noolaanayo laisma haysanaye, si fiicana loogu kala baxaya. Marka arrintaas halisteeday leedahay in, ma garanaysaa, dagaal weyne ballaaran oo meesha ka dhaco oo Ruushya laisla galo, oo dee Ruushkana dhowr jeer bay isku dayeen reer Yurub inay qabsadaan. Waxa weeye waxaa loo baahaya inaanaan ilaawin dagaaladii faraha badnaa, ilaa saddex afar jeer ayay reer Yurub isku dayeen inay Ruushka dhan qabsadaan oo mataqaanaa dagaal lagu qaaday. Hitlera ugu dambeeyey oo ku guul daraystay. Marka runtii waxaad muuqataa in dagaal faraha laga gubta laga yaabo inuu dagaalkan isu bedelo. Mana muuqato maanta aan joogno 50 maalmood dagaalku socday waan macnale ma muuqato.
Wadahadalladii waxay kasoo sheekeen, engineer, waaba la laalayba. Ruushku wuxuu yidhi wadahadalladaasu waqti lumis weeye, hawsheedaan wadanaya.
Runtii arrintaas waxaa loo arkaa arrin Ruushku culays ku saarayo Ukraine. Wadahadal wuu socdaa, laakiin wadahadalladu waxay ku ekaadeen uun in mataqaanaa internetka laga wada hadlo oo laysu soo hor fadhiisto iyadoo fogaan aragga layska arkayo. Macno weyn oo hadda ka soo baxayna aysan jirin, doodna ay ka qabaan Ukraine aad u fara badan go'aamadii Ruushka uu la yimid meesha. Markii hore wax badan ay hadda Ukraine ogoleed, hadda ma ogola. Runtii hadda waxay u muuqataa Ukraine inay ka cudud roon tahay markii ugu horreysay la qabsaday, wiigagii ugu horreeyey ee runtii loo soo dhowaaday 12-ka kilomitr loo soo jirsaday centerka ee magaalada Kiev. Balse Ruushka uu fahmay inaanu meesha ku dhex dagaalami karin, hadduu ku dagaalamana Huwan ay meesha mataqaanaa Maraykan iyo Ruush, Maraykan iyo Ingiriis iyo Jarmal iyo meesha laisugu soo gelayo, ciidamadiisana ay adkaan doonta inay nabad meesha uga baxaan. Marka taasaa keentay inuu dhinac isugu aruuro oo yidhaahdo maaragtay meel u dhow xadkiisa gobolladaas aan ku ekaanaya inuu yidhaahdo.
Waayahay injineer, aad waa mahadsantahay. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Qodobkii u dambeeyey ayaan kusoo koobi doonaa daqiiqadii bar, insha Allah. Priti Patel, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Ingiriiska, ayaa Ruwanda tagtay, waxayna la saxiixatay dhigeeda wasiirka arrimaha dibadda aan idhaahda ee Ruwanda. Waxay la saxiixatay in ay maaragtay dadka qaxootiga halkan markaas ku guul daraystay in ay si sharciga u joogaan Ruwanda la geeyo. Arrintaanu Boris waxaa la leeyahay sharciguu jabshay buu boorka isku qarinayaa, ayay leeyihiin xisbiyada mucaaradka ah. Sidee arrintan u suurtagelaysaa? Maxaa kala socnaa?
Cabdixaafidow, arrintan arrin muddo dheer soo socotana way ahayd. Haddana waa saad sheegtee, Boris Johnson maadaama uu qool ku jiro oo asaga laftiisa godkiisa biyo ugu soo galeen, Downing Street la isku haysto, ayuu iskaga furfurayaa harkaha inuu maanta mataqaanaa laba go'aanba uu maanta qaatay uu soo bandhigay, shir jaraa'idna ku qabtay. Labadaas go'aan oo ah waa mide in wixii bisha February ka dambeeyey isdhiibay, sharci darrada kusoo gala dalkan, dhammaantoodba inta la xaabiyo deportation lagu sameeyo.
Sanadkan waa, engineer, dadkiina fahma marabna.
Ha, sanadkan February hadda sanadkan in ma garanaysaa la geeyo waddanka Rwanda oo heshiis lagula soo galay Paul Kagame in mataqaanaa xeryo halkaa inta looga dhiso, lacag malaayiina ku qaatay, loo diyaar gareeyo halkaas, maaragtay dadka lagu kala sooco wixii u istaahila inay helaan maaragtay magangelyo amni iyo wixii aan helaynin halkaa lagu kala sooco. Arrintaas waxa weeye arrin siyaasadeed weeye runtii, Boris Johnson inuu maanta kusoo aadiyo oo harkaan isaga furfuro. Waxaa kaloo go'aan ku gaaray in mataqaanaa kanaalkan English Channelka la yidhaahe Yurub iyo Ingiriiska ka dhexeeya inay ilaaliyaan maariinka Ingiriiska ayuu gacanta ka saaray. Adinkaa mas-uul ka ah oo yidhi, haddii hal doonu kasoo dustana adinkaa su-aasheeda ka jawaabaya. Marka ciidamadii buu halkaa mataqan ku jiheeyey in hawada dadka laga soo badda laga soo qabqabto, lasoo aruuriyo, meel la isugu keeno, dabeetana diyaarado inta lagu qaado la xaabiyo. Runtii arrintaasi suurtagal ma tahay weeye su-aasha maanta taagan. Anigu waxaan isleeyahay arrintaas arrin aad iyo aad u adag weeye. Waa laga yaabaa inay mataqaanaa bil iyo laba socoto ama saddex, laakiin hay-adaha xaquuqul insaanka waxay aadi doonaan mataqaanaa European Court of Human Rights ayay aadi doonaan. Ingiriisku kama bixin Court of Human Rights, kamausan bixin, waa ku jiraa halkaasaa xukunku ka dhici doonaa, Ingiriiskana lagama yeeli doono. Laakiin arrinta tan Boris Johnson wuxuu rabaa inuu ku xalliyo dacwadihii isagoo mataqaanaa sharciga jebiyey. Waa dembile Boris Johnson. Dembiye kaloo baaritaanna waa ku socdaan oo ilaa afar lix dembi oo baaritaana ku socota. Dembiga ugu horreeyana waa lagu helay, waana la xukumay. Mataqaanaa waa la xukumay, lacag baa lagu xukumay, lacagtii wuu bixiyey sida isaguba uu shala qirtay. Marka ninkaas dembilahahi oo waddankan prime ministerkana ka ah, runtii waa waxaan taariikhda Ingiriiska soo marin. Hadda wuxuu bilaabay inuu wax walba saa u qaso oo mataqaanaa boorka isku qariyo, isagoo maaragtay ku hadlaya hadalla maaragtay dadka u malayso inay maaragtay kicinayaan dadka garabka midigta ah oo aad u farxajaa. Ugu horreyntiiba maanta waxaa gacanta taagay Nigel Farage oo mataqaanaa arrimaha arrimihiisii yihiin, oo nin aad iyo aad xag jiro ah oo weligiisba lahaa wax alle waxa ajnabiga ahna laka rara lahaa. Maanta gacanta taaga asaguna aad iyo aad buu uga hadla arrintaa. Wuxuu yidhi arrintaas ma dhammaystirna ilaa aan European Courtka ka baxno, ma dhammaystirna arrintu ilaa iyo aan mataqaanaa waddan xora aan ka noqonno, cid kale inay wax noo sheegto ma dhammaystirna. Midda kalena maba ahaba kuwan hadda asylum seekerska hadda tan soo gelaye, kuwii hore xataa in la daadguray u baahanta. Marka arrintu waa intaasuu doonaya ninkaana inuu garabka midig kiciyo oo uu u tuso nin maaragtay waxqabad leh. Waana arrin mataqaanaa doorasho iyo waxaas iyada lafteedu lug ku lahaan karta. Doorashadii baa soo dhowaad ogtaho, doorashadii magaalooyinka ama gobollada ayaa hadda bisha May 5teeda dhacaysa, oo gobolladoo dhan ay mataqaanaa qabsan doonaan, councilorada lagu dooranaya. Marka arrimahaas ayaa meesha ku jiro. Wuxuu isleeyahay arma weji gabaxu kaala kulantaa doorashada councilorska oo magaalooyin badan lagala wareegaa, taasoo dhabar jab ku noqonaysa asaga. Marka waa arrin siyaasadeed, waa arrin uu doonayo maaragtay inuu Boris ugu qariyo, waana arrin mataqaana aan anigu isleeyahay In the long run wax shaqayn doona inaysan ahayn.
Hagaag, injineer. Daawadayaal, waxaa muuqata sidoo kale 2016-kii xilligii doorashada uu tartamaya Boris in uu markaas xisbiga Conservativeka ee haal talada haya, waxyaalahay doorashada kusoo galeen ay ahayd inay dadka soo galootiga ay xanibi doonaan ama xadidi doonaan dadka caddaanka Yurubka yimid ee loo yaqaano skill workerska, ee markaas aqoonta iyo farsamada kala duwan la soo dayn doono, meelaha kuwa kale la xayirayo. Barnaamij dhan oo gaara ayaan ka samayn doonaa haddii la yidhaahdo. Haddii aad danaynaysaan, halkan idin kala socon doonta. Waa mahadsantiin, injineer. Allah ku ciiseeyo, Allah ku karaamayaan ku leenahay. Caawa daawadayaal waa naga intaas. Waa hameenkii 50aad ee dagaalka oo haatan weji cusub yeeshay. Shaxda waa isbedeshay, Buutano biyo kulul buu dhex fadhiyaa, xaaladdu ma sahlana. Injineerka u mahad celinaya iyo daawadayaasha meel kastoo joog dunida ka joogtaanba. Waa mahadsantiin. Ramadaan kariim. Soomaali udiida ceeb naftiina ka dhowracay.